My home. This is my house.
Maami, maxaad ku sheekeynaysaa?
Please get you outside. Go, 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 Go ahead.
Maami, waxaan haddaa ka fiirso, joog. Ka fiirso, maami, haddaa joog.
Alaabtaada iyo wixii inta guriga
War ana alaab ma raba, anaa haddaa adigu waa alaab maxaan ku falaa, ii sheeg.
Alaab martid ma.
Nahay turin.
Meel u Taaban, taaban.
Nahay turin aniga. Nabarkadiisi.
Meeshaan ku intaacso. Abaraya iscelceli.
Naya maanta anaa Naari.
Iscelceli. Guriga adi lama joogno.
Kaasoo ah wax walbo xaggaaga ah ama wax walbo dhinacaaga ka yimid ayaan waxaan ku leeyahay walaaley diyaaran ku ah.
Wallaahi dheh.
Ha, Waa kaa aqbalay.
Ilaahay ka cabso. Waa
Diyaara, yes. Haye, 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 haye. Waa igala horumartay laakiin.
Warahmatullahi wabarakaatu. Waana salaamay saxaabta qaaliga, waa miskiinta yarad, waa walaashin Habboon Deeqa. Waxaan nii diyaariyay, asxaabta qaaliga, saliidii madaxa to aan anigu wax ka soo arkay, anigu soo tijaabiye weeyaan. Asxaabay, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada saliidda, ha moogaanina. Jajabka iyo timaha dhumucda lahayn iyo bixitaanka iyo agoolkaba intaba way niga daweynaysaa. Bixitaanna hadalkeeda badaa. Waa miskiinta yareed baa inii samaysay, walaashin baa inii samaysay, Habboon Deeqa. Kusoo dhawaada. Lambarkaygana insha Allah dhanka YouTube-kan soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxbaan ka arkay, anaa wax ka arkay. Bisha u horeysa dad wax ka arki weydid, lacagtaada waa celis, waa kuu celinayaa. Koley run ahaantii dad badan oo marsaday asxaabteeda kamid ah oo tijaabiyey baa jirta. Run ahaantii iskumana faaninayo, waxna ku ganacsan keliya tayga ma aha ee run baan nagala hadlayaa. Anaa timahayga wuxuu
No, aniga hadda hal mid baan ku oran lahaa: nin adag iska dhig. Waxaa weeye waa anigu nin saaxiibkaada ah, sidaa maanta u jecelahay inaad gartayda iyo de meelaan u socdo iyo meelaan ka socdoba inaad mar walbaba garabkayga taagnaa sidaa u rabo baa anna u rabaa inaan garabkaaga taagnaado.
Sax sax.
Is adkay. Anu maanta hadda talan kugula imaado inaad ila talisid.
Sorry, sax.
Nin saaxiibkay baa tahay.
Sax.
Nin ceesh wadaag anaa tahay, nin maanta hadduu jiraday kan kale la weydiinayaan.
Aad u weyn, been ma sax.
Ma garatay?
Sax, been ma.
Marka anu marka inaan maanta ku qabsado oon ku iraa haddee wax waxeysana cid kaloo ku dheelaad maanta malaha. Qof walba maanta ku arkan cishku kaa fiirin aan aniga ahayn.
Sax, been ma sax waa.
Marka niyo ana niyo arrimaa isoo wajahay.
Sax.
Arrimahaasna wuxuu yihi niyo gabadhii iyo hooyadeed.
Ah, okay, sax, sorry, horta waxaa waaye.
Ma garatay? Marka horta caadi iska dhig horta.
Waay.
Caadi iska dhig, caadi how. Deji.
Waay, waay.
Isdeji, relax. Markaas kadib aan wada hadalno, dee wax wada hadalno.
Waay, maxayna macnaha sidee arrin oo nidaam noocee kugu soo kordhay?
Niyow horta niyow gabadhi horta niyow waa gabadhii aan kuu sheegay oon kaaga sheekeynay, muddana kaaga sheekeynay.
Aad u weyn.
Gabadhi waa gabar wanaagsan, hooyadeedna waa maamo wanaagsan.
Aad u weyn.
Ma fahanta?
Aad u weyn.
Wallahi qof shisheeye igama soo qaado.
Masha
Mar walba guriga tago, hooy unbay igu haysaa, hooy soo dhawow, hooy hooy.
Allah. Sax.
Ma fahanta?
Sax.
Gabadhuna niyow ayaduna waa gabarh wanaagsan intaan ka arkay.
Aad u weyn.
Intuu qof wanaagsan yahan buu wanaagsan yahay.
Maasha Allah.
Wallahi yaa soo wacay bal. War Ilaahay amarkiisa. Taleefankan flash. Aawa.
Biyaha Cabdi ahaa gabadii yarad baa kugu soo dare. Tii yarad baa seexnee.
Seeta.
Alxamdulilah.
Ooyinta maqlaya daaya.
Sinkay bacad joojisay bay saa i hay bay leedahay, sidaa i hay.
Saas korkii aa bartaade, korkii saas unbaa ugu dhagan sidanaada weligii awlaadunba dhali doona Habboone. Adigana indhaha kala shilma doora madow aad maxaa isku tihiin?
Maxaa sameeyaa waa yihiin?
Hadda cunuga dhulkaa la baraa oo wax inuu ku ciyaaro cunuga halka sanay jirta haddartane.
Gabadhan calool xumo iyo dad baan kaga soo dhargomo, dhulkiiba waana qoor.
Dawaakaas hade xaq baa idan waa inay oysa marka saas kuu dul saarnaato, musqusha markaa galaysa aad la gasho intaasa kaa soo dhawaa Habboon.
May, may, may.
Aniga ayaydeedaan kee iguma aaminayso hadda waxaas.
May, allo ayaan ku bismillah raxmaan kuga aaminay.
De markay oyso waxaa moodaa inay dhiig indheedu ka imaanayaan, ilin baa ka imaanaysa Habboone. Allah ku siiya asraacina.
May, uma ogoliba oo intaas soo maaha. Aan iska haysto. Hooyay.
Wiilkii shalay waa wada hadasheena, warkiisii bal.
Waa wada hadalna kowdhe.
Haye.
Hooyay macaan wuxuu rabaa inaan arooskayna samaysano.
Alxamdulilah, waa wiil, waa igu fikrad, waa igu fikrad hadda Habboonay.
Inaan wada hadashana ii sheeg.
Hadda waqtigaaga hooyo wuu socdaa, gabar yar baa tahay.
Hooyo, ma rabi inaan
Hooyo, horta waxaa la yidhi cimriga qofka dumarka ah waa wax yar.
Marka dee wallaahi niyo si marka loo fiiriyana gabadhaa horta nin nasiib laha helo.
Sax.
Aada weyn.
Nin nasiib leh yaa helo.
Aada weyn. Aada weyn.
Waxaana aaminsanahay ninkii shala qabay inuu sabab uu ahaa asaga wuxuu uu ku furay, inaysan ayada wax sabab aysan, waa bini-aadam gadaal wax kasoo bixi doona ilaayo.
Sax. Sax. Laa ilaaha.
Laakiin maanta aan ogsoonahay gabadha wax lagu furay inuu ninkaa asaga sababtiisa lahaa, inkastoonan hadda waraysan warna ka helin.
Aada weyn. Sax.
Laakiin walaal, qof markaad wanaagiisa aragtid oo ixtiraamkiisa aragtid, waxaad arkaysaa backgroundkiisa dambe, waxa ka dambeeyay wuxuu yahay.
Aada weyn.
Inuu wuxuu qarsiin, Allahu aclam.
Been ma.
Laakiin intaan ka arag waa qof wanaagsan.
Aada weyn. Niyow.
Marka nin hadda gabadha nin waxay ugu tiri soo doono.
Soo doono.
Ah.
Maasha Allah, hadal wanaagsan waaye.
Ma fahamtay?
Midda kalena saaxiib, talo waxaan ku siinayaa.
Sax.
Saaxiib, maxaa la yidhahdaa, waddada micnaha dee kala fogaanshaha ama waddada xanuunka badan leh shee qofka soo arkay aniga waa horta.
Sax.
Oo maantana ku taagan.
Sax.
Oo miraheeda guranaya, mirada xanuunka badneed ama mirihii qaraaraa.
Waa intaas macnaha ay xaydka ka helayso intuu kaaga istaagaa, Allahu aclam, dad buu 30 oga istaagaa.
Sax.
Marka hooyo, intaa yartaana waxaan rabaa inaad iska guursato.
Hooyo maya, guurka horta ma xuma, laakiin hooyo macaan, waad og tahay ninka inaan iska sii bartaa rabaa weli maami xanuunkiisii iyo maxaa la dhahaa qalbi jabkiisii oo niyadeeda ku jira.
Waa u sheega waxa jiro dhan.
Wiilkaaga hooyo macaane inaa maanta aniga iga soo raacdood iga jeceshahay.
Waa run.
Aniga sadoo keliya taimatiid ya.
Ani gabadhaydaa taa soddon maba ku iibo.
Hooyadaaba hooyaday baa tahay. Marka hooyo macaan, ma rabi inaan ku degdego, in yar kadib inaan maxaan rabaa, maxaa la dhahaaye, aan kadib inaan dib u dhigano. Maantadan lafteeda waan ballansanay inuu yimaado rabaa kowdhe. Laakiin hooyo macaan, inaan dib u dhigtaan rabaa.
Horta hooyoy macaanay, horta waa runoo qofka bini'aadanka eh asagaa wixii usan iyo wixii uxun kala yaqaano. Wixii aa soo martana wax macnaha maanta la iloobi kara ma ahan, waa wax taariikhda baaldahaba ka galay. Wax kastoo ahaataba horta alxamdulilah, dhib badan waa soo martay, laakiin hadda dheefaa ku jirtaa. Wax kaama hadlaysno, Ilaahay wuu ku kala keenay. Cunugtaada duurkuu marayso, gurigaagaa joogtaa, maxaa ku cad, maxaa ku madow baa lagu dhahaa. Aniga gabadha aan dhalay iyo adiga maanta adaan kaa jecla, waanta shaqaysta, alxamdulilah. Maanta waxa alle qof waxa alle ood u baahan tahay bini'aadan daba ku xarar uma baahnid.
Aad iyo aad.
Mafahanta? Allay ku qalqal ma u baahan tahay.
Jacaylaan kuu qaba ama jacaylaad ii qabtid bad ilaa imika ku wada joognaa, soo maaha?
Waa arrintaa.
Saa darteed baan inagu iskugu wada dhejina, isku wada joognaa.
Horta hooyoy, sheeko baan rabaa inaan kaaga sheekeeyo.
Niyow, marka niyow aan warkuu sheegay saaxiibow, niyow gabadhii baa xalay ilaa soo hadashay.
Hay.
Waxayna igu tiri, niyow hooyo waxay taagan tahay ilaa ilaa mustaqbal samayso, guurso.
Ayada hooyada.
Ayadana waxay taagan tahay, walaalow, anigu haddeertaan baan dhib iyo rafaad ka soo baxay, mana doonayo haddana haddeerta anigu waa isku fiican oo de adigu waa aad baan ku ixtiraamayaa bay igu tiri.
Aad sax.
Laakiin waxaan rabaa bay tiri aan waqti qaadano oo waqti is siino.
Aada weyn.
Kadib markaa wixii ka dambeeyo aanba noqono marka haddee wixii maxaa la rabaa guurkii arrimihii gurigaan ka wada hadalo.
Sax. Sax waaye, Sax waaye.
Marka niyow saas ba horta arrinkii la igu yiri, gabadhana saas bay taagan tahay. Anna niyow meesha waxaa is iri, niyow dee maadaama gabadhana ay saas taagan tahay, waxbana ha juujoogana, ha qasbin oo talada ayada u daa.
Sax. Sax.
Am xilligay ku tiraahdo niyow diyaar baa ahay, dee niyow eheladeedii, hooyada iyo ciddanada waa kuwanaa iga soo doonana.
Sax.
Raalli anoo ka ah inaan tago doonto.
Sax.
Niyow saas baa jirta.
Niyow horta waxa waaye waa talo fiican waaye.
Aad iyo aad.
Ma fahantaa filaa?
Sax.
Qofka walaalka ana talada qof ugu wanaagsan, walaalka ugu wanaagsan wuxuu ku siin karo waa talo.
Waa talo.
Taladana maxaa idhahdaa, waa iga dardaaran.
Aad iyo aad.
Shalay waxa waaye dhibaatada ay leedahay kala fogaanshaha iyo kala orodka iyo xumeynta qofka biniaadan oo la xumeeyo, dhibaatada ay leedahay aniga hadda soo arkay saaxiib.
Daraad wataan baxo adeeg doone.
Haa, markii tayraan talaal ka yimid baxay.
Barabiyo ninkii maami ayaas aragnay.
Yah.
Maami.
Maamiya ma dhici karto hooy, sidoo waa wejigiisa.
Anigoo meel ka taagan oo qudaarta gadanaayo aan waxaan arkay wax hooye dhahay, waa fiiri, war iga fuq baan hay taabana, iga fuq, iga fuqaan hay taabana, hooyadaana ma ihi, waxna iskuma nihin, imana soo gashay oolaadeedana kama mitiidbo, iga fuq. Maya hooyooy, hooyooy, raallo oo waa qaldame. Horta waxaan dhaha, horta kaa raysanay, kaana roob raacnay. Gabadha aboonayna gabar bay ii dhashay, gabadha ii dhashay aa soo eed, waxba kaama gelinaa. Si ee tahay shalay, si ee tahay oo iga tagtay, si ka liidata maanta ma aha.
Wejigiisa sidoo waa mise qurux badnaa mise?
Waxba ha u jixin jixin.
May nacam.
Adba kuma wasa jixin jixin.
May, ana jixin jixaalkaygaa ma aha ee nacam, gabadhayda raabiyad weyn, hablahayga aabbo.
Qof aan gurigiisa joogin, reer uu qabana oon la joogin, niman islaamada iskaabura la joogo, qurux lagama sugaayo.
Ani waaba aqoon hal saacaan fiirinayaba hooyo.
Maxaad ku tiri?
Hooyo.
Hooyo.
Isma naqaana, isma sheeganaa idhan asi.
Alloy, maxaad
Jidka aga soo tagay asoo jilbaha dhulka u yaalaan aan kasoo dhaqaajiya.
Yaa u sheeg inaan soo noqono inagu?
Moogi, ani waa u sheeg, waxaan waa soo noqonay, meel kastaan soo rafaadna, waa soo silacna, waa nimidaa iri. Jidku maraa nabiga malaysanaya meesha qudaartana qofkii kor taagan un baan arkay.
Bismillah.
Ani waxaana dhulkaan soo mari kara soo marnay, intaas ma aana soo raadin, nima aada soo heebsan, nima aada dhin dadka intay ku dambeeyeen, naagtii uurka afurtay iyo waxay dhashay xaaladeeda nagama aada waraysanin. Laakiin alxamdulilah, dhib kastoon soo marnay iyo dalanbaab kastoon dalanbaabnay, maanta waa nabad qabnaa.
Mirihii xumaa ee qareeraa ee aan beertayna anigaa hadda guranaya. Waa fahantaa?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Anigaa hadda, maxaa yidhahdaa, dee walbahaarkeeda iyo walwalkeeda iyo dhibaatadeeda ay haysataa.
Aad iyo aad.
Waa fahantaa filaa. Marka ma rabo in ay, maxaa yidhahdaa, saaxiibkiina ku dhacdo oo murugtaas ee agteyda mar walba ay taagnaato, sababtoo ah murugtaada waa murugteyda, saaxiib. Haddaa adiga murugaysan tahay ama maxaa yidhahdaa, waqtigaaga uu xun yahay, waa anigoo murugaysan oo waqtigeyga xun waay. Sida adiga hadda aad waqtigaaga, waxaa waaye, dee aad igula qaybsatid murugteyda iyo, waxaa waaye, dhibaatadeyda aad igula qaybsatid. Ma raba anigana, waxaa waaye, haddana inaan adigoo dhibaatadaas ama marxaladaas ku jirta inaan ku arko, saaxiib. Waa fahantaa filaa, saaxiib. Waxaan rabaa in aad, maxaa yidhahdaa, gabadhaasi aad ilaashato oo aad ka taxadirto oo, maxaa yidhahdaa, in aad noqotid qofkii, maxaa yidhahdaa, for my life ay ku nasan lahayd oo dee waxaa waaye wax walbaba u noqon lahaa.
No, taas waaba qorshaha Qorshaha number one iyo plan A.
Sababtoo ah maamadaasi wanaagsan, waxaa waaye, wanaaggeedii waa in aad, maxaa yidhahdaa, dee aad abaalkeedii aad ugu guddaa, aad wanaag ugu guddaa gabadhaasi iyo, maxaa yidhahdaa, dee iyo dhinacaas iyo familkeedaba in aad, maxaa yidhahdaa, aad dee waxaa waaye aadan noqonin qof abaal loo gala oo gudi waaya inaadan noqonin.
Mama intaas horta niyo
Adduunkana waxa uu abaal loo galo oo abaalkiisi garan waayey.
Aad iyo aad.
Fahantaa filaa?
Aad iyo aad.
Waxaa waaye dee aakhiri adduun midne kuma qurux badnaanayso. Marka saaxiib, waxaan ku dhihi lahaa ama aan talo kugu siin lahaa, jaaniskan kusoo maray waa jaanis, waxaa waaye, dee Ilaahay kula soo doontay waaye. Waa jaanis aanan ciyaar lagu heli karin waaye. Waa fahantay?
Sax.
Marka jaaniskan ka faa'iidayso, gabadhaas iyo familkeeda iyo, waxaa waaye, dee ilmaheeda iyo dee carruur hadday leedahayna carruurteeda.
Waa run oo waan ka raysanay ma laakiin.
Sidii aan uga soo taga markaan, sidii aan uga soo tago.
Adoo jidka
Jidka asagii taan soo dhaqaajiya.
Muxuu sameeyey isaguna?
Asagoo oynaa kasoo tago, jilbaabka intuu gudhaa aniga fuq ay igu dhegin, faraq kugu dhacay. Oo inta oyn baa ka horreysa badan.
Been maaha.
Oo inta hadda maami oynaayo taabaa ka horreysa. Taydaa ka horreysa. Marka waana guriga idhahay bax raac.
Tan dalaaqadeeda bay siinay naag iyo aan keenay raacay.
Aye. Shalay naag oo adiga aad bartay, marka intuu adiga kaa raacay dalqada adiga ku siiya, anna markaan waa baxa yidhaa raac raac raac, taasaana iloobeyn ba habboonay, waana xasuusiye.
Maanta isagaa futo xun oo raadinaya oo dhibaato.
Meel uu ku oydi meel kaas.
Siina meel ku hubin.
Halka wasaqa oo saaran, halka ilgooyaha oo saaran, jicin jiciyaa iga guuraane. Dadka jidka dhan waan fiirinaa, maamada arxan daranaa, kuwa hoos iga dhahaya maamada arxan daranaa, waysan ogaan wuxuu igu sameeyey.
Sameeyaa ka darnay.
Ah.
Wuxuu sameeyey waxaan ballansannahay maanta.
Waxaa la yidhi.
Waxaan ballansannahay hadda haddadan bay kula soo socdaa liiftigan soo.
Soomaali waxay ku maamaada lix jecla wiilkaagaa ku baro. Ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Hadduu maami maanta aniga wax iga kasba lahaa, saas oo maana dhaqmeen.
Been maaha.
Ma fahamtay? Marka adigana hooyoy macaanay waa saase, niyadaadana khayr u sheeg. Aana wiilkaasna bal Ilaahay sida khayr hadin ku duwo. Gurigaan sii galaya, waa laisoo wacayaahe.
Haye hooyo, orod la hadal, isagaan sugaya, isagaan soo socda.
Haa Xaliimo, waay kan walaal macaan, haye haye.
Maya, anigu waa anaaba ogolbo, ilmaheeda anaa ku ogol, anaa raalli oga ah. Xataa waxaan markaas dee haddii ay noqon karto ee markaas la iga yeelaya xataa, waxaan jeclaan lahaa xataa cunugaas anigu inaan aan dee ka dhigto cunugaygii saxda ahaa.
Waajib waaye.
De ha.
Waajib waaye.
Aanan adeer iyo halkaa iyo nin kalaa dhale waxaas dhan baysa jirin, maadaama aan ogahay dee gabadhan rafaadkii dhibkii lagu hayay oo dee mar walba ay iga shakayso, ay dhahdo niyo dhibkaasa soo arkay, qofkii iga meeri lahaa oo iga dhaqi lahaa inaan adiga noqotaan rabaa.
May.
Kaasi taaganta kowdhe.
Maya.
Anna si kheyr inaan wax ku dhameeya rabaa hadduu Ilaahay idmo, insha Allah.
Saas waaye saaxiib, anigana garabkaaga taaganahay, ma fahantay? Ilaahay kula garab galo.
Waa kaa filaya mar walba, mar walba waa kaa filaya inaa garabkaaga tahay.
Waajib waaye, mas-uuliyad weyn aa ku saaran, mas-uuliyaddiisa qof karta noqo, saaxiib.
Insha Allah.
Ilaahayna tala saaro, qof la tala saarta Ilaaha ugu weyn. Dee suu Ilaahay subxaana watacaala, waxaa waaye, garabkaagu istaago, waxaa waaye dee mas-uuliyaddaas.
Insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, waa igu ogta brother.
Saaxiib, insha Allah. Hay, anigana hadda waxaa waaye waa yaraa inaan xoogaa iska ala bixiyaa rabaa, nafiso.
Hay.
Ma fahantay?
Hay.
Qolka iska sii tagaa, saaxiib.
Hay hay brother, insha Allah.
Insha Allah,
Ani intaas kaa yar daaya xoogaa kadib.
Soo gal, uu furan yahay. Waan filay inaad soo socdo seetaagii.
Hay baby.
Fiicanta.
Fiican tahay.
Xaaladda?
Warkasi.
Alxamdulilah.
Ilaahay xamdigiisa.
Maasha Allah. Maxaad haysaa?
Maanta xaafadda iska joogayo. Maanta saaka dhan ma bixin. Daaya marka ila soo hadlaysa waxoogaa yar baxay, haddana xaafadda ku noqday.
Sax.
Baay alaab ii dirsatay oo u geynaya xaafadda. Marka waxaan is iri bal haddeertaan dee ballantaad qaadda oofi.
Haa, may Taleexo keentayna way aragto maanta bay ciyaarayso.
Horta haddaa isla soo hadalno. Maasha Allah.
Talaalkii wixii nagu ilowday xanuunka uga ba'ay tahay.
Maasha Allah, ilaah hadda dhow wax socon hadaayad hore. Hadda marka xaafadda ku noqdaa fruit wax soo taabtay marka.
Sax.
Waa kaa. Bal ii warrama, seetiin xaaladiina?
Wallahi qaal waa ku fiican.
Ay hooyadii dhan ciyaar dadka dhan ka war.
Hooyada xataa haaga markaad garaacda albaabka ay sii gelisay lahayd maalin kasta wiilkaan sarkeena sododan ka xishoonaya ka kacaya.
Sax, aad iyo aad.
Maanta madaxa ayaa xanuunaya anigana.
Wallahi.
Ma aqaan, madaxa xoog ay xanuunaya, waxaan qoonsadeen ma garanayo. Maxaa la socday?
Maasha Allah, cunugta ku dhafrsaa umalaynaya xala.
Maya, cunugtana waan kusoo jeeday oo dhafray laakiin
Indhahaaga xataa guduud ah yahay.
Kow dhibey wallahi.
Waa
Madaxa tayar baa adu soo jeedkeedii iyo madax xanuunkii saasas ku darta macal wejiga guduud.
Tahay baby, dee waxaa xal dhan waa dhafartay, indhahaada xataa hadda guduud wey, gabadha xal ku dhafrsaa umalaynaya.
Maya, talaalkii iyo lugta xanuunaysi waxaa weeye sooma maanta alaabtaad u keentayba maxaa la dhahaa ku ciyaar soo weydiisayba iska noqotay biyo.
Maada jiifanina maanta dhan.
May, waan jiifsaday.
Baby, walaa caafimaadkaada kama fikiraysid.
May qaali, walaa caafimaadkayga ka fikiraya, maamaaba kushinka gashay, naagta nala joogtana cuntada ma kara taqaanaba. Hooyaaba maanta kolla kushinka gelayso, kolna xakan gelayso, maxaa saaray?
Maada waxaa la rabaa waqtiga ay haysatin, ma aragtaa? Cunug baa habeenka dhan haysaa, baby, saan ma fiicno. Adoo saana inaan ku arkana ana ma jecli.
Shaqadii wixii ma tagtay?
Maxaa shaqada waa aadaa maalmahan, inkastoona maanta aanan aadin.
Waxaa laygu dhahay hadda maamada ila hadliso, waxay ugu tiri tayada yar aabaheed baa magaalada joogaa laygu dhahay.
Magaalku joogaaba?
Magaaladu joogaa oo maamadu suuqu ku arka oo ku dhegdhegay.
Haye.
Oo dhibaatadii horta silic baa anagana soo mariyey. Run ahaanta caloosheeda Ilaahan baa og.
Waad iiga sheekaysay.
Marka isaga ma dariiq banaanku joogo ku la hadlo adoo maamadooda malaha way iska dhaaftaa umaleyna, ma aqaan. Aduu kasoo qaata nin laguba guursadaan umalayna, hadda xaasin uu leeyahay.
May hadduu guursadana maanta dee waa cid u baahan malaha.
saasaan umalaynaya Maalmaha lay aan maqlayba naag bood watay uu guursada reer degan weeyaane.
Sax.
Ee waa filan uun tayar iyo waxaasuu sabab ka dhiganaya.
May baby, waxaas waxaa weye waa hadda wax loo joojinaya maaha.
Ma
Ninkaasna waxaa weye waa dee shala meeshii uu tagana waa ognahay.
Aabaheedii dhalay aabbo u bedelay haysataa.
May aad anaa magaciga siinaya gabadhaada.
Ma may waxba.
Waxaa weye waa gabadheedana waa gabadhaada. Wax noo kala socon ba ma jirinba. Marka bal sida kale hooyo iga warransay tahay?
Wallahi waa iska fiicanta, alxamdulilah. Waa la fiican ma har dhawaan mar dhawaan islaa suuqa tagtidood dukaankii ka doontid raashin, wax dukaankii niyaa jooga?
Dukaanka hadda wiilkii ma joogo, yarka walaalkay wiilkaa joogo.
Raashinkii wax noogu soo dhiib oo tayar caanaha iyo wixii
Ama waxtaa anigu walay intaas anaa qabanaya, intaas in ka badanbo waxaa weye xaggayga wey. Laakiin hooyo maanta inaan kulanay aheed oo haddii is aragnay maadaama guriga imid haddana inaan hooyo aanan arkin inaan noqdo
May waa ogayna hooyo jeceshahay, berri waa kulmaysaa qaala dhib male, waxbaa u arkin. Hadda waxaan lahaa isagaa ay imanayaan ku dhahay oo raashinkii waxbuu noo keenayaa baan ku lahaa. Markaas wayba ku ammaanaysa, ku ducaynaysa sooma yaa marmar iska yar baxay.
Walaa hadda waxaan sameeya malaha, hooyo waxay ugu ammaantaba malaha wixii markaas dee waajibaadka isaarnaayo ahaa inaan dee inka warhayo. Maanta haddaan inka warhayn, beri oo guri iyo reer aan wadaagayno inkama warhayn karo haddaana maanta inka warhayn. Marka wallaahi
Way iska hagaagaysaa qaalinimo, raashinkii waxaan kaa soo qaaday.
Insha Allah xayn hay khalaas.